Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharaftana, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa ammaantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Maasha Allah, waa Maamuwaane iyo mar kale, waa barnaamij kale iyo dhoodhoojin kale iyo dhageysi kale, dhiiragelin kale. Caafimaad Allaha keeno, dhiiggii dhimirka nabad ku raaca. Soo dhawaada, welcome. Haye, waxaana soo hayo weekend, weekendkan ama weekendigan insha Allah special waaye. Intiina channelka si toos ugu xiran ama reer dabiiba, soo dhawaada. Waxaan ka sheekaysan doonaa Ilaahay idankiisa akhyaarta lasoo bursaday. Waa mar kale oo nalii bilaabayo insha Allah more support qaybta hoose. Marka bursiga waxbaa keene dheriga kuleelka maxaa ka keenay tiri Soomaali kuleelka. Marka qaybta aan aadi doono ama aan ka faalloon doono waxay tahay wixii lagugu soo bursaday, reasonkii lagugu soo bursaday, checklistigaas insha Allah baan ka faalloon doonaa. Hormoonaad badanoo waxaa jira aada u qasan, rajadoodana laga soo deyriyey, la yiri waxba kama qaban karno. FSH ka mid ah, AMH ka mid ah. Hormoonaadka caadada iyo ugxaanta iyo Ilaahay baa bixiyo, ubad qaadista ama urqaadista saboodo waa laga deyriyey. Marka haddaan isbedel la samaynin, dayradii waa soconee. Isbedelka Allaha ka dhigo isbedel kheyr lehe. Marka annaga waxaa inagu adkeeya inta badan waxay tahay isbedelkiiyaanan u bislayn. Hadduu xataa free yahay, ma u bislin, tanaasulkiisa ma u bislin ama ma u jajabnin ama diyaar uma nihin. Marka waxbaa maqan, okay? Waxaa ka maqan u xasil noqo, isku fiirso, isku ducee, wax iska bedel, haba ha noqoto tallaabo tartiibe. I mean, dadna hore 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 iyo wax walba u bedeli karaan, dadna waa iska qonyar socod, waayo waayihiyaa ku dhegay. So inta badan wixii daryeela afqalaadaa lagu raadiyaa, online laga raadiyaa, ummadaha wax laga dhageystaa, qaybaha laga liito ama hormoonaadka liito waa la kobciyaa. I mean, waa loo dhabagalaa, waa laisnafaqeeyaa. I mean, negativeka jirkaaga laga ilaaliyaa, xataa laga daweeyaa ama laga cilaajiyaa ila garo. Marka tiiyaa marka gabdho badan ku dhegtay, waqtiga ku lumaayana waqti qaaliya waaye. Marka arrinkaasaan boos u banayna jimcahan, ha iska iloobinina. Intiinii horey su-aalo ii weydiisa, haddii baaris idinkaga dambeysay ilaa waagii, maxaa la yiri? Warsan iyo weersan, laakiin maxay dhaqaatiirta dheheen? Adiga see dareemee? Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday see tahayba waa sad. Kelmadda see tahayba waa sad waa wax aada u wanaagsan, waayo ka wara arrimo adiga kuu qaasa oo aad la tahay private, oodan ummadaha kala sheekaysan, waa baarisyadaada dhakhtarka iyo isbedeladaada iyo xaaladaada adiga kuu qaasa. Haddii aan cidiba iyo xataa kaa dhehaynin see tahay, see xaaladaada kuu tahay, waayo haddaa ummad la sheergaraysa waxaa laga yaabaa inaad ka baqaysid inay kugu soo noqdo hadalkii. Maadaama aa hadalkii la gabanaysidna, way dhici kartaa in aadan weligaa cidna kala sheergaraynin. Marka in arrimahaaga see tahay lagaa dhaho, xaaladahaada ka waran, see isku casuntaa, see u nasataa, see u qabanqaabisaa caafimaadkaaga iyo waxqabadkaaga, Ilaahay baa waxleh, way fiican tahay. Marka channelkan ama programka waa meel safe ah, waa meel lagaa dhiirageliyo, waa meelaa saaxiib la tahay, saa adigaba boos ugu banaysay caafimaadkaaga u dhageyso. Marka see tahay, ama ila soo xiriir ama ila soo xiriirin, dhib ma laha, laakiin isweydii adigaba. Alxamdulilah ha kugu filan, waa fiicana, alxamdulilah, waa dadaalaa, Ilaahan ka sugaa. Waa wixii aan adduunka kala kulmo waa wuxuu Ilaahay ii qadar, waa aaminsanahay qadarteeda. Marka waxaa la yidhi qadar Allah waa lagu qaboobaa. Marka kuwa qadarta Alla qaatana Allah naga dhigo. Dadaalkana dabcan waa wax inoo furan mar walba inaan dadaalno, ducaysano. Soo dhawaada, welcome. Marka jimcaha iska iloobinina. Haddaa horey fartiin iigu reebtay, waxaa laga yaabaa inaa hoos martay, soo lama noqo, saa kor u tagtid insha Allah. Taas waa taasa. Marka checklistigaan ka sheekeysanaynaa wuxuu xaaladaada yahay intii aan ka gaaro. Farkaligeed foolma dhaqdaa layiri, waa badantihiine, Allaha idin barakeeyo. Soo dhawaada, aamiin dhammaanteen, Allahana barakeeyo. Okay, kow horta waxaan u mahad celinaa Ilaahay bay u sugnaatay mahade.
Dad badan oo ila soo xiriiray oo "Maama, waa mahadsantahay" dhahay. Adinkaa mudan, Ilaahay bay mahad u sugnaatay kasagoo adinkaa mudan. Programka ka faa'iideyso oo weliba adeeg wato, talo, tusaalo, nafaqo wato inuu idiin soo noqday. So taasna waa wax dhan, insha Allah. Haddaa soo dirsatay video adeegiisa uu ku cajibiyey, soo noqnoqo saa adeega u heshid, insha Allah. Okay, arrinka kale waxay tahay adeeg badan hadduu soo galo qolalka qaar, aqbal. Okay, fur, fiiri codka, xataa fur mar kale dhegeysaa daarta, laakiin accept garey intiina ardada, insha Allah. Intiina si guud iila soo xiriirta oo reer YouTube, insha Allah, fartiin iyo reeb fiidiyoga wado. Mar walba hadduu fiidiyoga waxaan ka hadlaa ku cajibiyo, wado. Dadka idhahaya adeega ka hadlaysa maa noo sheegtid, ani company uma shaqeeyo. Maadaama aan u shaqeyno, adi aan ku caawinayo dar Ilaahay, ila soo xiriir. Intaas la isku xilqaan. Haddii kalena qaybta hoose u dhaadhac, linkiga halkaasoo yaalla. Laakiin ani company aan ka qaata fee oon u shaqeynayo oon promote gareynayo ma jirto, oo waxaan adig kugu dhiiragelinayo oo ani isxilqaamay waqtiga. Ilaahay ha noo barakeeya. Marka taas igu qaata oo waxaan adiga kugu dhiiragelinayo. Okay, xanuun hadduu jiro oo ciladaha qaar ay xanuun tahay, Allaha idinka caafiyo, mar walba duceysta. Hadday tahay arrin u baahan daryeel, waxyaabaha qaar wax la cunayo waaye oo idii soo socdo ama haddaba aan ka hadlooyo, baro adeega. Hadalka aan ku hadlayo waxaan lecture idinkaga dhigay ugu yaraan nusa saac program walba inaa fahanteed. Marka fariiso, fahan, isweydii. Haddaa u baahantahay adeega, ku leexo. Okay, ku leexo ama ku dhaqaaq ama fahan. So yeah, adeegyada qaar waxay wataan warning ama digniin. Digniin badanay wataan. Ha ka roorin digniinta. Aniga ma dhin, Soomaaliya dhahday runta dadka waa uroontaa, laakiin way ka rooraan. Digniinaha ha ka roorinina. Haddii kale hadhowto adeegaas haddaad wax kala kulanto, Allaha kuu kaalmeeyo. Okay, haddaad tahay dadka aan waxba aqrin, af qalaad ku aqrin, Af Soomaali ku aqrin, haddii xataa wax loo ammaano, dad waxaa jira markii wax wanaagsan loo ammaano cirkiis geeyo, wixii maaragtay sharaysto, ka waswaaso, u maleeyo in wax lagu dirqinayo. Dadka noocaas haddaad tahay, horey uga gudub. Okay, waayo arrimahaas cidna ma daweyn karto, waa la daayaa qofka. Hadduu qofka suuroodo, hadduu qofku wax dhaliilo, hadduu wax ka waswaaso, hadduu wax ka ganuunaco, hadduu yidhaah waa laygaga daray, waxbaan kala kulmay, dhibaataan kala kulmay, waaba kusii xanuunsaday, dadka nooca u fikiro dhinacu adduunka iskaga leexiya. Ani maadaama dadka waani waa idinku qaataa, waa intaa wax idinka dhaadhici karaan. Weliba waagii hore idinka dhaadhici jireen oo hadda may qooley qoorqado qabad biyo kuma cabto. Qofkaan hore isku wadin halkiisaa lagu daayaa. Ilaah ha u kaalmeeyo. Okay, intaan aniga ka fahamsanahay adeegyada qaar, anaaba cunay ama anaa cabay ama anaa isticmaalay ama anaa marsaday, waa kuu sheegaa. Haddaa anigii aaminayninne, adeega aqri, luuqadaa rabti u bedel, af Carabi u bedel, af kale, Faransiis, waxaa ku hadasho adaa garanayo u bedel. Orod adiguba, adduunkaa mixige, orodoo doono, soo fiiri, soo dhagadhagay, dad kaloo ka hadlaa soo arag. Hadhow haddaad ku qanacdo, aniga most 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 quality ama dabiici aan kula rabaa. So waxaana kaasoo aqrin oon waqti gelinin, aniga maku kuma baro ama kumaba sheegaba ilii dhag wixii dhibaato keeni karo. Laakiin qalbiyan haddaadan adigii wax fahmi karin, then faraha ka qaad. Haddaa fahmi kartid ood adeegii rabtid inaa ku anfacatidne, laba hoos u dhaadhac, linkiga qaado ama fideoga iisoo dir: "Habreeray, waa fahansanahay, waa ku qanacsanahay, waxaa ka hadlaysa inaan soo arkaa rabaa xataa ama soonka u raaco, iisoo dir" dheh. Haddaa gadatana Allaha kuugu daro daawo. Okay, sida loo isticmaalo waa idinkugu kor qoraa adeeg walbe. YouTube-kana markaan idiin adeegayo lectureka, xoogaa faallo aan idinka siiya. Soo adeega hadduu saliid iyo hadduu kareem iyo hadduu adeeg kale oo shay la isticmaalaya yahay, wax la cunaa hadduu yahay, wax la cabaa hadduu yahay, waa kuu sheegaa. Okay, laakiin adaa lagaa rabaa inaad sii dabagasho, kadibna aad isdabarto. Okay, warning oo wataa ama adeega wuxuu wataa digniin. Marka aa ku leeyahay waxa adeegyada qaarkood daahiyo waxay tahay in anigii aanan haynin waqti aan uga faaloodo adeegii waxtarkiisii iyo wuxuu dhibi karaba.
Okay, aniga maadaama aan nafaqa idin baro ama idin dhiirigeliyo ama kheyrka aan isla jecelnahay, adeegyada qaarkood waxay wataan side effect wax loo yaqaano ama wax un keeni kara cadibaad. Definitely, definitely haddii loo diiday adeega la cunaa, la cabayo ama la isticmaalayo ubad saqiir ama gabar uur leh ama qof xanuunsan oo dhimirka laga haayo ama waayeel, warningka waa soo raaciyaa. Ilaahayow afkayga garasii inaan kaga hadlo wixii digniina, waayo hadhow in khatara ay ka dhacaan ma raba. Adeeg wixii oo dabiiciya ee Soomaali waxay tiri see xeero lagu xagtaa ilko ku nabadgalaan. So beautiful. Okay, adeegii aan ka hadlaa waa dareere, waa wax dareere oo la cabo, hal qaado. Okay, hadda adeeg ima agyaalla aan kuugu measure gareeyo, laakiin qaadada ugu yar sidaan oo kale, qaadadaas oo kale markeeda aa kugu filan inaa ku bilowdo. Okay, qaadada ugu yar markeeda ama 20 ml, 20, not 220. Adeegan wuxuu ku fiican yahay in lagu darsado liima dhanaan iyo basbaas yar oo basbaas gaduud, cayenne pepper oo kugu dul qoran tahay, ama basbaas gaduud bas, iyo biyo filter ah inaad ku qasato oo aa cabto. Up to liter aa ka samayn kartaa, tartiibtaada aa cabi kartaa. Markaasna xoogaa saddex qaado ama laba qaado aa ka dhigi kartaa. Marka waa dareero sida sharoobada oo kale ama sirabka oo kale. Adeegan wuxuu u fiican yahay dadka ay calool istaag dhibtay, calool istaag dadku dhibay. Rag iyo dumar waa la qaadan karaa. Gabar uur leh absolutely may. Waa kusoo celinaa, gabar uur leh may. Waana ogtihiin arrimaha dabiibka, gabar uur leh wax badan looma ogolo, saqiir yarna may, qof shaqo aadi doono oo guriga ka bixi doonana may. Ogaada, caloosha waxaan ku wadanaa qaras badan, saxaro badan oo kala nooc nooca, hawo ama naqas, ama haddii hadalka diirka laga qaado. Alla Ilaahay keen waxsan ka keen ila gar. Waa fahanteen aan umalayna. Kelmadda kale way isoo dhaafi weyse, igu qaata ya naqas ba haddaa arag maqashid waa qiyaasi kartaa waxaan ka hadlaa. Korka gooso bafuufaay badan ila garo. Saxarada laga yaaba ay keenayso noocyo kala duwan waaye. Okay, kelmadda kale ma isticmaali kara, saxaro le looma dhaafayo. Waxaa laga yaabaa saxaro aadan long time arkin, waqti dheer aadan arkin, inay kaa soo baxdo. Waxaa laga yaabaa mid adag oo aad la dacata inay kaa soo baxdo, mid jilcan ood la yaabta inay kaa soo baxdo, iyo mid weliba aadan celi karin oo u baahan si immediately inaa musqusho ku gasho. Taas waa adeega u fiican yahay xilligaa gurigaaga adduunyo ku asturan tahay. Okay, cidla ceebtaada ma sheegto. Cuno fiican in loo qaato waa loo baahan yahay, sida qudaaraha iyo digiraha iyo wixii lamid ah. Adeegan maaha adeeg mar walba la isticmaalo. Markaa furto, fridgeka geli, qeybta kore talaagada geli. Isku day inaad bishiiba ama isbuuci mar isticmaasho, ama laba ama saddex, ama labadii weegba mar, hadba saa firaaqa u heli karta. Anima aqaani firaaqadaada. Haddaa firaaqa heli kartid weekend walbe, xilliga adiga fasaxa ku ah, dhul Islaam haddaa joogtid, maalmahaas Jimcaha iyo haddaa fasax tahay, habeenkii in lasii qaataa fiican. Isbar qudaaraha mar walba kuu fiican tahay. Da'ba da'da kaloo ka dambeysana inaad saxaro ku dhibanaato ma fiicno. Heer baabasiir iyo arrimaha iskula dhaadhacdaana waa khatar. Laakiin jirka markii nervouska laga bi'iyo, xanaaqa laga bi'iyo, farxadda loogu roonaado, relaxka loogu roonaado, Qur-aanka Ilaahay laysku aqriyo, cuno fiican la qaato, caadi qalbiyan la nagaado, jirkana relax soo noqdaa. And then Soomaaliya dhahda, anima dhihin, qof walba wuxuu cuno ciidamiya, cunadaadana ay qurux badan tahay iyo qaabka loo sameeyey. Taasee caloosha waa maskiin. Mararka qaarkood calool istaaga nervouska badanaa keene. Adduunyadana howlkama dhammaato. Marka soo dhawaada, welcome. Adeegan waa soo doonan kartaa linkiga reer UK waay, laakiin Amazon taadoo kugu tuuraa, bedelo loo ku leeyahay locationka iyo luuqadda iyo waxa.
Marna haddaa isfahantaan, of course, France haddaa joogto kugu tuura, Jarmalka haddaa joogtid, meel kale haddaa joogtid ugugu tuura, South Africa haddaa joogtid kaaga uu cararaya. Okay, haddaa wax ka fahmi weydid oo linkiga sidiisa rabtid oo si toosana ay ugu xiran tahay, nambaradan lasoo xiriir saan kuugu soo diro. Reer Dabiib wuu idiin soo geli doonaa adeega Ilaahay idankiisa. Videoga hadalkan gaar aan u duubaayo, faahfaahinta sii qaaska ah, linkiga wixii oo socdaa kuu soo geli doona insha Allah. Adeega guud ka faa'iideysa, adeegiisa adeega guud oo dabiibku soo galaya. Intiina ardada ha arki karto, intiinaanan ahayna dhanka YouTube-ka iyo nambaradan lasoo xiriira. Okay, ha iska iloobinina, weekendkan waxaan boos baneeyey gabdhaha raba dhiirigelinta qaaska in laga siiyo arrimahooda fertilityga insha Allah. Okay, gabdho badanaa dadaalayo, ku dadaalayo inay weightkooda wax ka dhimaan, distress inay iska dhaafaan, waxyaabo ay tabanayaan oo nolosha ay ka tabanayaan inay ka tanasulaan. See la yeelaa? Okay, weightka ama cayilka dabcan horta waa inaa scale fuushaa, inta kugu siyaadada aa qortaa, ama haddii aad tegi karto meelaha laysku miisaamo, warqad ahaana aa u haysataa oo u yeesha malaf ama boorso kuu qaasa. Qadda way tirtirantaa, gacantaadana aan ku taabanin, mar walbana diyaar oo haddaa notebook yar aa samaysan karto oo mar walba markaa soo print garaysato aad dhexda ka geli karto, ka geli, si markaas haddaa pagekana sii qori karto waxyaabaha iska bedesho, wax kugu soo kordhay, wax dhanba wonderful waaye. Iscaateyntana programkan ka faa'iideysa waa ku jirtaa. Marka ogow, haddaa 80 kiilo tahay, 20-aa ku saaranaa laga yaabaa amaba ka yar, dhirirkaagay ku xiran tahay. Marka cayilka laga yaaba qaabdarro inuu kuu galay maahane, weight badan kuma saarno, waa 20 kilo oo less, laakiin qaabkuu kuu galay baa waxay noqonaya hadday tahay inay xulus, hadday tahay inuu jirku soo jiljilcayo oo xoogaa ilaa active money waa ogtihiin, fuleexankiisa ma mooge, inuu saameyn nagu lahaaday because of shapekeena. So taasna waa ka wada hadli doonaa Ilahay idankiisa. Arrimaha kale oo gabdhuhu iska xalinayaan waa arrimaha aan mar walba idin dhaho: naftaada waa kuu muhiim, yaa lagaa qaylisiinin, adigana ha qaylinin. Adduunyada u sabar, wixii kugu siyaadaa u aamus, warjira asaaca kaaraa imaana, waa fahmi doontaa biidnillaah. Okay, haddaa fahanta marka inay wax qaldan yihiin, ama dabeecadahaada ka qaldan yihiin, ama jadwaladaada, ama cunadaada, ama sida lagula dhaqma, say tahayba, tartiibtaada, take your time. Wax walba markii la xalinaa waqtiyay qaataan, sax? Ilaahayna ha kula garab galo. So meesha meel dhiirigelin waaye, adi intaa relax noqon kartid noqo, arrimaha adduunka ayaga saxa biidnillah, ilaahayna bari. Okay, waxaa jira gabdho saboodi weydiisanayo, dhahaayo: "Dhaqaatiirtii waa kasoo quustay, dilana wuu idaan waaye, haddana waayaha wax positive pregnancy ma anan arag." Okay, waxaan idinka dhihi lahaa arrinkaas horta Ilaahay baa qadaray dilanka, Ilaahay ha idiin adkeeya, ilmihii kaloo idiin xalool galo. Fadlan ogow, ilmaha aabe iyo hooyo ka dhex beermaa. Marka haddaa walacdo ood weli shaqo wado, haddaa walacdo ood howl guri wado, haddaa walacdo adoo weli nafaqa darra ah, haddaa walacdo aabbihiioon isnafaqaynin, adigiioon isnafaqaynin, xaaladaada caafimaad oodan wax ka bedelin, ama afkaaga aadan qabsan oo mar walba walacda aad ummadaha u sheegaydid, then adiga isla xisaabtan. Okay, aniga kumalihi wax khayr lo Ilaahay ku siiya qarso, laakiin dadkii ma wada aha qalbi nadiif kulligood. Dad waxaa jira markii gabar laga yaaba muddo dheer xataa aan dhalin, haddii la yidhaha heblaaya uur leh ama heblaaya aan Ilaahay wax siiye walaca, waxaa loo naxaa adduunyada dhan inaan qaadatay camal, because dadkii dhan sibay waxay u noqdeen dadaan waxba isku ogolayn. Marka see la yeelaa? Af daboola maxay tiri Soomaali? Dahab. Kheyr Allaha siiyo. Hadaladii hore xigmadda la aniga aada u daneeya, ila daneeya insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Marka xisaabtan, haddaa aabihii la nafaqayn, hooyadii la nafaqayn, gurigii iyo systemkii wax laga bedelin, adiga iyo hormoonkaaga iyo xaaladaada wax laga bedelin, raximkaaga la baranin, maybe waxbaa ka qaldan gudaha. Midda kale, dad badanoo waxaa jira, yes, of course, adoo uur leh banaankaa ka shaqayn kartaa, gurigaa ka shaqayn kartaa, nadaafadaa ka shaqayn kartaa, laakiin mararka qaar waa in loo tanasulo uur aawiis. I am so sorry. Beri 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 hore gabar baadii joogtay baa tiri: "Wiilaan dhalo weylama raaci karo." That means ilmaha ayaa mas-uul cunugan ka ahay, aniga howl kale ma qaban karo. It's true. Ama uur ku hay ama arax ku hay.
Whenever you become a mom, waa inaad tanasushaa. Kafee cabi jirtaa, iska cabiye. Malabaa wax lagugu daraa, waa iska cunaya. Maraq idaa lagu siinaa, waa iska cunay. Haddii la doono qadadii babaya la sameynaa, mashidooni iyo wax la sameynaa, waa iska cunay. Wax walbana ma cuni kartid, wax walbana ma cabi kartid, howl kastana ma qaban kartid. Andaan Soomaalida maya, adduunka waxay ka necabtaa male. Xaaji Macow xataa qaabka gogol loola galay waa inaad wax ka bedeshaa. Haddii kale adigoo ilmahaaga walac yaryahay, hirigirigtiyaa saa'ida, hadhowna dhiig kululaa imaana, hadhowna oh mid kale maa kaa dilmay. So you need to learn no. Waa inaad may barataa. An Soomaali may ma jeclo, taas anaa kuu hubo. Soomaali may haddaad tiraadid ama wixii kuu daran, naftaba waa aragtay u diidayso wixii u daran. Dadka qaar dho iga dhaaf, waxba ma qaban kari, waa aniga waxba kama qaban karo. Then fine, adigaa ku qaadata, Ilaahay qalbiga kaama raaciyo. Okay, mararka qaarkood negative aa lagugu shubaa. Gabdhaha qaarkood telefoonka subaxi waagasuu u baryo dhulku uma dhaweeyaan. Ummadaha haddii la dhaho fartiin reeb, hadal macaan, hadal kooban, fartiin qurux badan, salaan leh, xamdi Ilaahay leh, hadalka dantooda leh reeb, dadka way dhibtaa. Qof dhifoo daacad ahaa, laakiin ummadda haw ay jecelyihiin. Hadday meel sida shinnida ugu dudaynin, waxay rabaanna ay qasaynin, gadaalay u degayaan. Raalli ku noqo in gadaal lagaaga dego. Den markaas waxaa imaanaa saaxiibadaada, deriskaaga, qaraabadaada, ehelkaaga, waalidkaaga, walaalkaaga, intaa isla shaqaysaan, I don't know. Ummadihii telefoonka qalalalam qalalam qalamka siinayay way kala yaacayaan haddaad waddo u yeesho. Laakiin adigaba xataa raalli ma ku tahay naftarkaaga inaa xan iyo xasarad ka dhex baxdo? Gurigaaga hadduu kuleyl ka dhacay, soojkaaga hadduu kugu dhib badnaaday, adigii haddaa iska caajistay, adduunyadii macaankii inuu ka dhammaaday aa u dareentay, raaxa kaa dhammaatay, hurdadaada qalqal, appetite-kaaga isbedelay, horumar male, adiga dhan you not thriving, ma bulaalaysid, cub iyo dhub iyo qub iyo qac iyo wax wada qatara iyo madax xanuunaa ka bixi weyse. Marka nolol farxad leh oo raaxa leh oo quiet oo private oo adiga dhan horumarkaaga laba laba yahaa rabtaa, sooma? Then tanasulaa sameynaya. Shimbirba shimbirkiisoo la duulaaha la yidhi. Shimbir kheyr la Allaha kuu sahlo. Meeshan waa lagu nastaa, meel dhiirigelin waayo. Soo ma ka bixi kartid inaad qubii qac dhex taagnaatid, waayaa ku lumaayo. Dadka qaarkood marka muddo dheer asxaab ay u malaynayeen kal iyo laab forever in saaxiib loo noqona ay waqtiga ka lumiyeen, mar dambaa la kala yaacay ama waaba la kala dhintayba. Adduunye inta waqti dheer khasaari karana ma maqasho waxaasaa dhacay, haye huu ha waqtiga xeef. Ilaahay naga cafi wixii aan sheegno, waxaan sheegna maba qiyaasi karne, Ilaahuna cafi. Marka waa leexana haddaad tirahdo sheekadii meel fiican marayso, waa la isweydiinaya, heblaayo maxaa ku dhacaa laleh, maxaa gooni gooni waaye, telefoonka dadka ma qabanayso, soo ma jawaabayso, wixii hadal ahaaye daldali jirtay ma laha, dhadhadhadha. Heblaayo danteeday garata haddii la maqna waaba laqa raacmaaba. Oo danta maxay tahay? Annaga maxaan ka hadlayno? Annaga maa dabaajinayno? Alla wax kale ismoodaa, lama wadaad bay noqotay, dhadhadha, waa lagugu furaa buuq. Marka waa inaad dhuumataa tartiib tartiib tartiib. Marka dambe waa iskala kaa qabsanaya inaadan heblaayadaadii hore aadan ahayn. So they're gonna accept the new you. Adigana wax kale kuma maqnida, danahaadaa ku maqan tahay. Okay, hees mahayno wixii dhahaya wax kale kuma maqnayna, danahayga gaarkaa ku maqanay. Heesti ma xasuusta, laakiin I think inay hees ku jirta. Okay, gabdhaha mar walba dhaho aad waxaan uga maroor dilacsanahay, dhaqaatiir badanaa ii dayriday, maxaan dhihi lahaa? Okay, waxay arkeen ay sheegeen, adaa lagaa rabaa waxay arkeen inaa wax ka bedeshid. Haddaadan waxba bedelaynin oodan adigii juhdi iyo qarash iyo nafaqo iyo dadaal iyo jadwal aa bedesho iyo howl haddaadan naftaada u ogolayn, hadalkoodana aa meel la fariisatay, waxaantaa kaa dhammaatay, raximkaaga dhibkaasaa ku jiro ama dhibkaasuu leeyahay, hormoonkaaga saasuu usaalday, ayaga waxay arkeenay kuu sheegeen. Gabar gaclee haddii jikada gashay qada kasoo tuurto oo lagu yidhaha soo fiiri qadada diyaar mi ah, intaa jikada tagto lagu yiraahdo salarkii waa la jaray, hilibkii waa diyaar, bariiskii waa diyaar, cabitaankii waa diyaar, weelkii waa la dhaqay, wax walba waa diyaar, faradhaqi waa diyaar, wax walba maanta lagu qaday lahay miiskii waa la goglo, waa diyaar, ee ma keeni karnaa? Haa iyo maya le mano. Ciddii fadhiga fadhiday ama meelihii ummadii la fadhiisinaya intaa u noqotaa leeqada diyaar waa mala keenahe. Haddii lagu yiraahdo laakiin may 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 mana dhawo, wax diyaara male hadda iyo kadib leebo yaa howlaha qaar Wax diyaara male waa noqonay. Waxaa leedahay, may waqti ku dara. Laga yaaba inaad tirahdid, meeqaa dhiman? 10 daqiiqa kabacdi diyaar waa, 20 daqiiqa kabacdi diyaar waa. Adeeg leetahay adimaano waa noqone. Waxaa leedahay, qadadii ma dhadhowo, xoogaa 20 daqiiqa waa aan iska sii sheekaysano, waa kaa ama xoogaagan yarkoo yaa afka qac lagu siiya, qac kasi siiya, whatever adiga markaas diyaar ku ah. Sheekadana noo wada sax, sii dudukada, sii diyaar garoobaya, kala warqaada, waa soo socdaa qadadii. Adi marka maxaa tahay? Adeeg jikadii iyo fadhigii u dhexeysaa iyo dadkii martida ahaa iyo dadkii dadka wax u karinaya, sax? Ma ka baqaya marka? Alla, seen ugu sheegaa qadada diyaar maahane? Alla, maxaa u sheega? Maa leedahay? Indhaha ka saare calada, qadada diyaar waaye, haye fariista, qadadaa la gurayaa, hore usoo rooray, intay kulashaa kala cuna, diyaar maahane, tartiib iimaankiina dhuuqsada. Dhakhtarka same waa buro muu kugu arkay, buraan kugu arkay. Caada maa guur rabto? Of course caadada haddaan lagu shubanin waa guure. Ya guriga haddii adeeg lasoo dhigin, qada ma la kari karaa? Waa may, fadlan ku shubo waayo caadada. Intaa yartaa laakaa isku qaldinyaa, adoo hal xabood sabaayad ama kimisi koob shaaxa saaka ku quraacday, duhurkiiga kugu dhacee. Gabadha badanaa dho arrinkaas maxay ku dhacday? Da-daa kuu hiilinayso. Jirkaaga marna wuu kuu hiiliyaa, marna wuu kaa hiiliyaa, ama wuxuu ku yidhahdaa, fadlan i caawi, intaa kuu hiili kara waa kuu hiiliya. Marka caafimaad Allah keena, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco. Soo dhawaada, welcome. Haye, dareeraha aan ka hadlaya ama cabitaanka aan ka hadlayo ee caloosha u fiican, qor haddaa awoodid taariikhdaa bilowday, xasuuso ama u fiirso wuxuu kaa keenay qaras. Hadduu kaa keeno saxro aadan waayahan arag ama weligaaba aadan arag, sida mid digaa, mid axal axal ah oo bululuq leh, mid biibayso biyo cad aamoodid, mid guurayso isleedahay makal xawaashaa hal maray soo dhaaftay, mid nooc kalahoodan weligaa arkin oo subag subag wadato, afaarahaas hadduu kaa soo daadiyo, way kula taale. U fiirsana kabacdi waxa aad ka raysato markaa bilowda nafaqo dabiib oo dhanba waaya, dabiib iyo dadaal. Markaad xoogaa nafaqa fuuqsato, jirkaaga suu dareemayo u fiirso, tabartaada, hurdadaada, afkaaga dhadhankiisa, fikradahaada, farxadahaaga, howlqabadka, niyadda say kuu noqoto, xataa calooshaada gacanta maray hadday kuu shuuqdo, beautiful kuu noqoto. Of course qof isdabiibayaa tahay, labadaada shilna isku quurtay, Ilaahayna waa kuugu daray daawo ku qaado. Haddii aad dareento dhab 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 wax ku siinayo, jirka hadduu qalalan yahay wuxuu u baahan yahay energy. Baabuurka markii furaha lagu gediyo muxuu dhahay? Kiriiririg uu dhahaa, sooma? Baabuur kasta markii furaha lagu gediyo shanqaroo bixinaa, sooma? Ilaa mashiin dhanaa kicisee. Marka cabitaanada qaar iyo cunada qaar iyo dawooyinka qaar markii la qaato, waxbaa isku kacaya caloosha. Marka mararka qaarkood waa la dareemaa dhab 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 aad dareemay, kabacdi musqulaa u baahane. Yaas adeegyo waxaa jirta ani intaan isticmaalay naftarkeyga wax dhabdhaba ayna lahayn. Qaarkood sanqar badanaa caloosha ka dhex maqlee, qaarkood naqas badanaa soo baxaa. Haroorinya, okay, qaado. Xaaqinaan qaadanaa guri oo wasaqa xaaxaaqa busna ma rabi inay ay kacdo. No, dhar haddaa dhaqay siduu uskug yahay waa aragtaa kusoo baxay. Weel hadduu dufan iyo qashin leeyahay oo biyo kulul iyo saabuun ku taabato, waa aragta wax kasoo daadana. Guri wasaq haddaa dhex gasho, waxbaa kasoo baxa. Moobka haddaa dhulka ku tirtirto ama tirtiraha, biyaha madoobaadey noqonaan dhulka hadduu wasaq yahay. Then adigana waxa kusoo dhaafaa waa wasaq. Okay, wada rafa baabuur markuu maraa galac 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 masdhayo, saasoo kale lee waaye. Ila garo, adeeg walba wadaa loo maraa. Marka meeshaa meel dhiirigelin waayo, waa u baahan tahay kumeli waxaasoo dhan, laakiin fudayd iyo khafiif iyo calool yaa beautiful haddaa kala kulantid, Allah kuu barakay. Saaxiibtinimo wanaagsan xaqa u leedahay. Dabiibkana usoo duceeya iyo inta danaysa iyo inta dadaalayso, adinkana duceysta, caafimaad Allah idinkugu daro. Wax walboo xaggeyga aa ka fahantaan, ka aragtaan, ka maqashaan, ka isticmaashaan. Saaxiibtinimo wanaagsan. Linkiga qaybta hoose idiin yaalla haddaa ila soo xiriirtayna, fiidiyogan waa inaa wadataa. Qacda horoon arko sawirka kor saaran waa adeegii calool nadiifinta u fiicnaa, waa kuu diyaaraan kuugu soo qoray, waa kuu soo diri doonaa. Laakiin salaan wacan habrirtaahana, habri macaaseetaa, maamuwaana ma nabad qabtaa? Habrir haye, clipka kusoo nastay, waxaan isiri ka wardoon maamada waxay ka hadlayso. Haye, inaan fuuqsadaan rabaa, ana dhinaceyga iska casuumo, saaxiibtaha ahay yaa. Laakiin qof kale haddaa siinaysa, fadlan u dig.
Xaaji Macow intaa hal koob u qastay dhab ku siisay, shaqaha kuu aado. Odagaaga bannaanka inkaar Ilaahay naguma ridee wax ku qabsan karaan. Hadhowna ma waxaa siisay, anaa ceebaysay, ani saqiir maanaha, waxbaan isku sii dee, maxaa maa ka bixi kartaa? Dad kuu imaadoo martiina cabitaan ha uga dhigin. Ilaahay mataqaana, tartiibtaada noqo. Oo wax adiga kuu sir haweeno, oo waxa adiga yaa dhacdhac iskaga siinaysay, qofkaa siinaysid uga dig wuxuu yaa dhibo. Dadka qaar ani waxba ma sheegaba, because warkiina fahmayn warkii oo Soomaaliya. Saqiiray dhab ku siinaan, ilmo iskooley dhab ku siinaan, waayeel already tacbaanay dhab ku siinaan, way fudud yihiin, see la yeelaa. Marka adeegyadan oo kale qof maskaxda u fadhido oo muddo dheer gambar fadhiyo, meeshaan ii fadhiyay oo isku roonahoo wax aqri karo, wax fahmi karo, lee fuuqsan karo, ila garo. Haad haad hadduu kugu jiro faraha ka qaad, calooshaada hadday kuu fududahay faraha ka qaad, already caato hadday dabayluhu ku dafi rabaan faraha ka qaad, war haddaa ladantahay faraha ka qaad. Laakiin haddaad leedahay baaba siira xataa igu dhacay calool istaag awgeed, dhabar xanuun, lafadaal, yaa waa hadda waqe afqaraar, ama Ilaahaba kaa soo yeersiiye, balkeen adeegan aan ka war doonay haddaa leedahay, ya wiigina marku tuuro ama labo faraha ka qaad, maalin kastaa kor fariisanin. Adeegyo badanaa idiin soo wadaa, gacalkaa iska boobin, fariiso. Markaa furtana banaanka ha dhigin yaa, xataa dhul qabow haddaad degan tahay, fridge-ka waa u malaynaa qof walba inuu heli karo talaagad ama fridge ama frinjeer gasho, banaanka ha dhigin. Okay, ila gara sheekada xaree. Adeegyada qaarna waa ku qoran tahay, hadaha wax akhrisiin wax badanaa fahmi laheedeen. Haddii la furo muddo intaas gudaheeda ku isticmaalaa ku qoran. Anigu hadda iima dhowo, long time aan isticmaalay, laakiin you will never be the same. Okay, waxba kaa imaana, wax kheyr Allah kaa keenay. Haddii calooshaada nadiiftahay waxba kaa imaamayaan, haddaba ku talagal. Laakiin hadday wax kaa buuxaan, taasaan ku leeyahay time qaado, time aa gurigaaga adduunyo ku nasanaydo ood private ku tahay, qalalamso. Okay, hana iska badinin, hal qaado. Okay, one spoon tan ugu yar weliba markeed ku bilow. Waxaana fiican inta lagu yiraa koobka dhammayso, ambalaasaa lagugu wacaa walaa yaa fuuq bax faleenba ka taagaa ka dhaceyso. Stop, tartiib, qunyar socod, qodaxma muddo, tartiib tartiib. Meeshaa meel waana waay, meelaa dhegaysataan waa meel saaxiib waa meel lagu nasto waaye. Khayr Allah ay siiyo. Rag iyo dumarna waa la wada isticmaali karaa, laakiin qofku waa inuu gurigiisa adduunyo ku nagaadsan yahay. Adoo martiya iyo adoo marti kuu soo socota iyo adoo meela yaa ku naqas baxda aada heli karaa musqul ugu rooroorto, ila garamay. Xataa haddaa hal musqul haysato oo dadka guriga kula degan markay galaan aa umalaysid inay fadhiga ku nasanayaan camal musqusha isku soo xirayaan, waa inaad tiraahdaa musqulaan u baabaahanaa, waxbaan rabaa inaa caabo caloosha iskaga bixiyo, musqushayaan laysku abdhaarin, haddaa gelaysidna iisoo sheeg wax haddii ahayaan aan kaa hormaray. See ceero lagu xagtaa ilka ku nabad galaan. Intaan wax kuu kala dhigdhigi kara ma kuu kala dhigdhigin mase ma kuu kala dhigdhigin, wixii ka dambeeya adiga iyo Ilaahay wax kaala kulmiyo. Gurigaaga adduunya hadduu kuu yahay private ama musqulo badan aa haysatid, xaaladahaada buraanbur yihiin, cunto qudaaro iyo salaro iyo koosta iyo waxa u badanna aad cuni karto, niyadda kuu degan tahay, inaad ka war doonto aad rabta, of course linka qaybta hoosaan ku dhigay ama ila soo xiriir xilliga hadda taagan. Laakiin video la-aan haddaa ila soo xiriirtid, hadalkaaga halkaa dhigta u dhaafi ma hadda waa kuu sheega, sababta oo ah idima kala aqaana, ciidaana waa ka badateen. 50 qofood hadday hal mar ila soo xiriirtay, dad badan assalaamu calaykum la soo qoraan, waxaa rabtid aniga ma ogi. Caddee caddee warka caddee. Xataa haddaa reer dabiib tahay oo qolka adeega guud intuu kaaga adeega aa sugi weydo, fiidiyoga soo qaad, dhig salaan ila garo, inkastoon lafa hoosanahay iyo yaa asxaabta hoose, adeega fiidiyoga soo dir, waa kuu soo diraa insha Allah. Isi sii dabar ahe insha Allah, ii howl fududee, farkaligeed foolma dhaqdee, ila qabta howlaha. Soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waay, meel saaxiib waa, meelaa ku nasataan waay. Like maxaa looga baqiilaa YouTube? Haddaa baqiilinta badidiin, anigana waa idinku soo biira, waa soo socdaa, dhinacaygaan baqiilka noqonaa. Programkaana ha iska baqiilinina, like feeraha kaga garaaca, commentka haddaa noo ducey kartaa noo duceeye. Ducada haddaa baqiishaan, anaa mar walba idiin duceyna, Allah idiin aqbalo. Iyo intii khayr khayrka jecel oo qalbiga dadaa nooga duceeyay oo waxba qori karin, dadaa inta isoo wacdho habriire, anigu af Soomaali ma qori karin, laakiin markasta waa noo duceeya, jasaakallah.
Allah noo aqbala ducadaada, adigana intaa ku duceysay Allah kuu laalaabo, ka badan Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo. Maanta waxaa la taagan yahay maalin ducada xataa la baqiilo oo salaanta islaamka la baqiilo. Meeqa dadaan ka baryaa salaanta islaamka, mataqaaniin, oo markay la soo xiriiraan hadalka dhakada uga dhaca oon dhaho, "No, habaryar macaan, islaan marka hore." Maalin Ilaahay keena adaabana salaami. Ee salaanta islaamka hadaa ka roortid, see nolol ku dhaqane? See qof macaanoo loo lafaxisho u noqone? Salaan qofka rooraayo khayrkuu helaa xeetahay ma ogi. Ilaahay wuxuu Ilaahay kuu qadaraa mare, laakiin salaanta yaa laga roorin. Salaanta waxay adiga weliba muftaax kugu tahay inaad qof macaan tahay, inaad qof wanaagsan tahay. Marka aysi salaano, inta mar walba isa salaanto oon haleeli waayo oon ka gaari waayana, Ilaahay idinkiisa kheyr malaa'igyadaa kaa qaadaya salaanta. Anigana markaa ku maqlaan ku salaami doonaa. Saaxiibtinimo wanaagsan. Fadlan, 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 waxaan kuugu adeegayana Ilaahay daawaha kugu daro. Ila arag horta, aqri, raadi. Meeshaan la leeyahay Amazon wuxuu leeyahay inbox, meel laga aqri karo adeega. YouTube geli, TikTok geli, meel kale geli, Facebook geli, Twitter, meel kasta geli. Adi social media meeshaa ka cabsid waxaa leeyahay badda waa dhanaan. So akhbaarta waa heli kartaa. Maanta maalinay ka fiicantaa aqoon ma jirto, laakiin haddii adiga aad wixii rabtid waa inaa ogaatid ama ka war doontid, okay? Marka caafimaadna Allah keena, dhiiggii dhimarka nabad ku raaca. Muhiimadda wax walba in loo duceysto waa Ilahay inuu caafimaad kuugu daro. Aqoonna albaabkeeda lama xiro, mar kasta waa loo baahan yahay. Haye, adeegyo badan idiin soo socdaan oo adeega guud ah ama ka faa'iideysa ah. La deg, baro, isticmaal. Ilaahayna caafimaad ha idinkugu daro, insha Allah. Fadlan waxaa sameysaa calool istaag. Hataa wax kastoo samaysa iska reebi weydo, qur-aan xataa isku aqrida, weli uu ku daba taagan yahay. Dabeecadahaaga la xisaabtan. Dadka laga qaylisiiyo ama la dhibo, caloosha istaagto. Systemka caloosha waxaa la yidhahdaa inta badan horta waa maskaxda labaad, okay? Maskaxda labaad waa la yidhahdaa systemka caloosha. Marka haddaa adiga wax un ka cabanayda nolosha, calooshana waxaa laga yaabaa inay iskaa istaagto adoo xataa qudaaro cunayo. Marka adigana xisaabtan, maxaa ka cabane? Gurigaaga, gasahaaga, maamulkaaga, xaasadaa tahay, guurkaaga, adiga farxadaada hadday yar tahay, howlahaaga adduunyana ay badan yihiin, calooshaan warya keene. Inkastoo layiri qof walba wuxuu cunoo ciidamiya, haddana laakiin moralkaaga qalbiyan iyo calool waa isku xiran tahay. This is why aan u arkaa inaa loofloofku yaryahay oo like-tu yaratahay oo qosol qosolku yaryaryahay oo gabdhaha happyga ah oo dhoqdhoqleynaya happy happyda ay yar yihiin oo dad saa iisoo wada eegaya le meesha ay fafadhiyaan. Marka farxad maa idinku yarhe? Aniga ma hayo kolley wax farxad loo liqo, laakiin waa ku dhihi karaa yaa xanaaq usoo gooy, habeen madow usoo gooy, dhinaca farxadda imo, dhinaca positiveka imo, negative u gooy. Gaduudkaaga, farxadaada, fudaydkaaga, hamiyadaada, cuntada xataa dhadhanay kuu lahaanay. Of course cuno fiican cun, iscasuun, and then aamin Ilaahay inuu wax bixiyo. Adiga markaa maqsuud tahay, wax walba waa helay biidnillaah, si sahlan oo saqiran. I love you so much. Ha iska iloobinina jimcadan special waaye dadka dabiibka daneynaya, insha Allah. Waxayna special ku tahay, waxaan ka sheekeysanaynaa hormoonaadka dhagaha adag ee la riixi waaye, sida ugxaan daciif kuwa keeno, burooyinka riximka ku jiro, tubooyinka xiran, iyo dhaqaatiirtii oo dhahayaan gabdhaha qaarkood faraha ka qaad because of da'diyaa dhadhow. Marka tiro 40 markii loo soo dhawaado ama la dhaafo, dhaqaatiirta gabdhaha dhinaca howlgabkay u riixaan. Marka adigana waxaa rabtaa in Ilaahay idankiisa aad wax hesho, okay? Inay wax isku kaasaxaan, inaad taran hesho, waxbaa adiga kuu private, soo maha? Adiga Ilaahay is og. Marka maxaa talaahe? Okay, wax lala shirtagaa la rabaa, soo maha? Haddii xataa dhakhtar kale loo noqo lahaa. Marka dadaaladaasaan ka hadlaynaa. Kheyrna Allah keeno, caafimaadna Allah keeno, owlaad caafimaad lehna Allah keeno, okay? Awood Ilaahay bay u sugnaatay. Waxaan wadna waa dadaal. Member haddaa tahay, qolalka hoose soo fiiri biidnillaah. Haddaa si guud saaxiibay la tahay oo adeegan caloosha u fiican bixinteeda aa rabtidna, soo dir. Rag iyo dumarna waa la wada isticmaali karaa, laakiin qiyaasaha ka bixin. Intaa gurigaaga fadhisidna adeeg fiican soo sameyso, okay? Haddii aa tahay dadka naqaska iyo waxaa ka cararayo, seexa lagu hela ani maaqaanin.
Soo laabjeexaan qabaa, caloosha ay soo buuraan, caloosha ay istaagan, caloosha gaasaa ka dhex guuxaayo, naqas fara badana iga keenaya haddaa digire isticmaalo. Wixii inay kugu caburnaadaan Maxmed daliidi karee maa rabtaa mase inay kusoo dhaafaan? Marka adeegan wuxuu kaa caawinaya inaad nadiif noqoto. Haddaa rabtid inaad nadiif noqotid, Ilaahay idankiisa, waa inaad waddada u martaa. Marka waxa kaa soo baxayana hala yaabin. Ur iyo gufaac iyo naqas fara badan iyo saxaro maanta oo dhan loo baabaahan yahay, saddex mar, afar mar maalinta oo ebedkaaba aan noocaa arag, wax tiro badan oo isleeda ama musqusha buuxiyaa iyo waxa hadday kaa imaadeen, de haka roorin. Waa wadatay, ogow. Waxay jilbaha kula xanuunaya, dhabarka kula xanuunaya, caloosha kula soo buurinay, afka kula qaraaraya, nervous aa la ahayd waaye. Marka inay kusoo dhaafaan haddaa rabtid, ila garo. Haddaad rabtid waxaaga inaa iska wadatana, Allah kuu fududeeyo. Jirkaa kuma cusleeyo, Soomaaliya tiri, adima dhihin jirkaa kuma cusleeyo. Dhammaanteen waxbaan sidnaa, Ilaahay noo kaalmay. I love you so much. Waa inoo cashirka kale. Waxaan ku faraxsanahay inuu ka faa'iideyso, weliba adeeg wata noo soo noqday. Baqiilnimada joojiya, like dhac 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 dhac. Aan dadkii loveka ma dhammaadeen, ya reer jecel ma dhammaadeen? Ilaah waa idin dhamaynina. Marmar dhifaa arkaa gaduud iyo ya cagaar cagaar iyo maxaa dhacay? Romantic ma haysiin? Nolol farxad la, ubax ubax iyo love love lama leh. Abo abo, loveka markuu yidhahdo ani lafeega u baqaa ya. Abo, saaxiibka waxaa layidhi kuma caddeeyo kuma madoobeyo, siduu yaho kaa yeelaa. Marka saaxiibo indhaha wada caddeynaa dee meesha fadhiya. Anigana maalin maalmaha kamida indhaha maa caddeyn doonaa talo ila gala. Waa islaama, waa inoo igta kale hadda Ilaahay ka raali noqda. Waa ku mahadsantihiin saa lectureka ugu nasateen. Insha Allah reer dabiib adinkana soo dhawaada, welcome. Haye, week ankan ama Jimcaha, maalinta Jimcaha waa ogtay, waa maalinta su-aalaha. Ha iska iloobininayahe adiga iyo dhaktar iyo waxaa ka kala kulantay iyo haddaa sii socotid. Okay, dadaa sii socdo, dadna waa soo socdaana waa ka imaadeen, dadna waa soo kala bogteen ayagii dhakhtar. Waxa waaye khalaas, hadda iyo dabiib iyo danahooda waaye. Ama haddii kale ku qabatay qadar Alla waa la qaataa. Waxay ku tala jiraan inay iska dhaafaan, Ilaahay ku daayaan wixii dii la heli waaye. Awood Ilaahay bay u sugnaatay. Dadaalka xataa culeysyo ku noqday, marka way iska soo xirxireen albaabada. Marka see dareemaya xataa haddaa give up samaynaysid, adi see dareemaya qalbiyan? Ma ku faraxsan tahay weli? Ma ka ganuunacee? Xal maa rabi laheed? See waaye xaaladaada? Okay, soo dhawaada, welcome. Amuurtana kheyr Allah inooga dhiga dhammaanteen. Waa inoo iita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Salaamu calaykum.